الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Dhammaan dadka halka isugu yimi ee reer Wadani iyo dhammaan inta kala socota saxaafadda gobollada kala duwan, degmooyinka, tuulooyinka iyo meel kasta ay joogaan dabadiyo gudaba, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin reer Wadani sidaa u muujiseen cududiinna, sidaa xisbiga isu barbar taagteen, sidaa ugu eelantihiin inaa u codaysaan, aad baa ugu mahadsantihiin. Intaa kadib, waa maalin aad u weyn, waa maalin aad u weyn. Waxaan leeyahay reer Burco, mar labaad reer Burco waa mahadsantihiin. Dareenkiinna aana tusiseen, taageeradiinna ina madaxayaga kor u qaadeen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinka mahad celinaynaa taageeradaana siiseen. Waata Kulmiye quusisay, waata Kulmiye ula quustay. Kulmiye laga badi, Kulmiye laga badi, Kulmiye laga badi, Kulmiye laga badiyo. Waxaa caddaysay hadalkiisii shalay uu halka Muuse ka yidhi ayaa caddaysay in laga badiyey. Ninka laga badiyaa uu cadhoodaayo uu filiqtamaa, innagu filiqtami mayno. Waxaan leeyahay dadka reer Waddani meel kastay joogaan, anigoo ku hadlaya afka xisbiga iyo guud ahaanba inta samaa jecla Somaliland, ha la ilaaliyo anshaxa, ha la ilaaliyo. Sida Kulmiya yeelaya yaan la yeelin. Wixii habsamuu socodka doorashooyinka inaga xumaynaya, wixii nabadgelyada inaga xumaynaya, wixii dalka kala qaybinaya, wixii dalka inaga kharribaya, wixii dadkeenna xumogelinaya ha laga dheeraado. Wixii diinteenna ku xun waxaan leeyahay ha laga dheeraado. Wixii diinteenna ku xun, wixii dadkeenna ku xun, wixii dalkeenna ku xun ha laga dheeraado, ha la ilaaliyo anshaxa, ha la ilaaliyo dhaqanka, ha la ilaaliyo adaabta doorashada, ha la ilaaliyo. Intaa kadib waxaan leeyahay Waddani wuxuu doonayaa Somaliland barwaaqaa oo loo siman yahay, Somaliland barwaaqaa oo loo siman yahay. Waddani wuxuu doonayaa Somaliland mida oo midaysan, Somaliland mida oo walaala oo gacmaha ishaysata buu doonayaa. Waddani wuxuu doonayaa Somaliland oo nabada, Somaliland oo nabada oo sharcigu sarreeya buu doonayaa. Somaliland oo nabada oo sharcigu sarreeya buu doonayaa. Hadda u fiirsada hadalkayga. Kulmiye muxuu doonayaa? Kulmiye wuxuu doonayaa Somaliland qaybsan. Waa hadalkoodii un baan kuu keenaya, hadda u fiirso. Somaliland qaybsan. Shalay halkan wixii uu Muuse ka yidhi innagu la qasan mayno, laakiinse muxuu doonayaa? Somaliland qaybsan. Halkanna wuxuu keenay oo calaamadu ahayd jeegaan laba daraf ka kooban. Innaguna maxaynu keennay? Waa tanoo, waa tan, waa giraantii, waa ta halka ku sawiran. Innaguna waxaynu keennay dadka dalkoo dhan oo giraana oo gacmaha is haysta. Waa laba gacmood iyagu, inana waa dalkoo dhan oo gacmaha is haysta ayaa inoo calaamada. Dadkoo mida oo walaala ah oo wada jira oo wax wada leh oo siman ayaynu doonaynaa. Sow sidaa maaha walaalayaal? Waddani calaamadiisii shalay halka dib ugu fiirso eega. Jeegaan buu keenay. Waxaan leeyahay Kulmiye, Kulmiye halka shalay jeegaan buu keenay. Markuu jeegaanta keenay wuu ka khudbadeeyey. Wuxuu yidhi Soomaaliya la doonaya iyo Soomaaliya lagu socdaa. Soomaaliya ma aqbalayno. Soomaaliya adigaa wada Kulmiyo, Kulmiyow adigaa wada. Inaad waddo waxa kugu nadiira calaamadii halka laga sheegay. Wasiir ka mida baa shalayto halka kaga hadlay oo Soomaaliya ha noolaata lahaa. Soomaaliyan maqlayn. Bal hadda rikoorhkoodii daawada, isma ogee, bal hadda rikoorhkoodii shalay dib u eega. Kulmiye inuu dadka qaybiyuu doonayaa, inuu dadka qaybiyo oo dalka qaybiyo oo u kala qaybiyo laba qoloo cola. Miyaan iska leeyahay? Muuse halkan maan shalay waa ka hadlaya, waa Burco. Markuu halkaa ka hadlayey ee ummadda ku qaybinayey, waxay u dhigantahay oo i xasuusinaysaa 1994-tii isagoo jooga hodheelka Togan la yahdo. Wax cad baan keenayaa, ka hadli maayo malamalaya moodmoode. Isagoo hodheelka Tawalli jooga, isaga iyo madax kale oo la socota oo wasiirka daakhiliga yahay, Ayuu wuxuu ku dhawaaqay dagaalkii ka dhacay halkan, dagaalkii halka ka dhacay ayuu ku dhawaaqay. Waxa u tegey odayaal, waxa u tegey culimo, waxa u tegey ganacsato. Intaba wuxuu ku yidhi halka kan culimmadii way joogaane weydiiya, masaajidada ka weydiiya, dagaal baanu ka ridaynaaye ordoo naaga iyo carruurta la qaxa haddaad doonaysaan, ayuu halka kaga yidhi. Waa halkan hadda raadkaas ugu muuqdaa, waa shalayto, hoos ugu degi maayo. Taa inuu qaybiyuu doonayaa, dadka qaybiyo, halkaa u dhaafi maayo. Waxaan tusaalaynayaa leeyahay hadda day, haddii Xamar marka laga hadlayo, ma waxaynu noqonnaa qaran jiro oo dhisan, mise waxaynu noqonnaa qaran madaxdiisu isku eedaysa hebelba Xamar tegay, hebelba Xamar doonaya? Xamar dooni mayno, dalkeennaynu dhisaynaa, dalkeennaynu doonaynaa inuu wax noqdo, inuu barwaaqoobo, inuu isagoo mida meel maro dunida qayb ka noqdaynu doonaynaa. Kaasuna muxuu ku imanayaa? Ma qayb baa keeni kartaa? Dalkoo isku duuban iyo dadkoo isku duuban baa kaa keeni karaa. Meesha la yidhahdo Kulmiya muxuu doonayaa? Dadkoo ah badhna naaxo oo dhergo, badhna uu gaajalaysa buu doonayaa. Badhna inay gaajalayso, badhna uu dherguu doonayaa. Maxaa kuugu nadiira? Ka damqan maayo oo ka hadli maayo oo brogaraamkooda kuma jirto inta uu halkan ka hadlayo. Waxa weeye waxa dhacay ee maciishadii qaaligarowday ee sixir bararku maraya 10,000 ee danyartii baktiyays. Miyaa weli maqasheen Kulmiyo ka hadlaya? Miyaa maqasheen? Kulmiyo kama hadlo, xal lama keeno, barnaamijkoodana kuma jirto, barnaamijkoodana kuma jirto. Hadda day dadkii caydhoobay, dadkii reer Somaliland xoolahoodii ka baxeen ee caydhoobay, barnaamij maayo Kulmiye. Lacagtii ururiyeyna wuu qaato, waa ka ku ololaynaya. Kulmiye lacagtii u ururiyey ee aa ogeydeen ee masraxa lagu ururiyey ee Kulmiye ku baaqay ee dadka reer Somalilandna ka soo jawaabay ee la ururiyey ee loo ururiyey dadkii tabaaloobay ee xooluhu ka baxeen, Kulmiyaa la weydiinaya. Miyaa la aragteen? Miyaa aragteen? Maynaan arago. Kulmiyaa la weydiinayaa. Wuxuu doonayaa dalka in badhna barwaaqoobo oo gurto, badhna inuu waxa weeye gaajoodo buu doonaya. Waxaynu doonaynaa Somaliland, innaguna Somaliland horumarta oo horumarsan oo aqoonteeda iyo caafimaadkeeda iyo akhlaaqdeeda iyo waxbarashadeeda intaba la horumariya baynu doonaynaa. Iskama lihin barnaamijka xisbigay ku sugan tahay, qodob qodob bay ugu qoran tahay. Dhallinyarada reer Burco ee halka jooga iyo dhallinyarada reer Somaliland guud ahaanba waxaan leenahay mustaqbalka idinkaa bedeli karaa, mustaqbalka idinkaa bedeli karaa. Haddii shalayto kii idiin baaqayey ee colaadda ku baaqaya maanta idiin baaqo oo belo idinku baaqo oo idin qaybiyo idinku baaqo oo aqoontiinnii iyo jaamacaddiinnii iyo wixii aa barateen uu dafiro oo uu qoloqolo iyo qabyaalad hor dhigo, hadda ogaada waad guuldaraysateen. Ha isdaba taagina kuwa, dantiinna iyo mustaqbalkiinna u taliya, dalkiinna u taliya, dantiinna iyo mustaqbalkiinna u taliya. Xisbiga dantiinna ka jawaabaya raaca waa Waddani. Xisbiga dantiinna ka jawaabaya, mustaqbalkiinna ka jawaabaya waa Waddani. Barnaamijkeega nala eeg, u fiirso, in nalala doodo barnaamijkeega la eego baanu ogolahay. Doodda waa idinkii arkaya musharaxiinta, in badan baa Kulmiya shoocayey oo laa nalala doodo oo dood doonayey. Waa daawateen madaxweynahoodii iyo ku-xigeenkoodiiba, waa idinkii daawaday madaxweynaha ku-xigeenka kay doonayeen, musharaxiintoodii waa idinkii daawaday. Maxay ku hadleen? Muusaa joogayo wuxuu dafiray de isagoo ay u muuqato uun, isagoo ay u muuqato xubnihii aan ka midka ahaa ee ka soo horjeeda ee Waddani tegey, ayaa wuxuu dafiray madaxweyne uu la joogay ee dhisaya siyaasaddiisii. Markii la weydiiyey siyaasaddii arrimaha dibadda, siyaasaddii arrimaha dibadda iyo ictiraafka, aqoontiisa iyo experiencekiisa iyo garashadiisu bay muujinaysaa. Kamuu hadal barnaamijka iyo bolisiga siyaasadeed ee uu ku hagi doono dalka, kamuu hadal, kamuu hadal wixii hore u dhacay, kamuu hadal sida uu u dabagelayo ee u xaqiijinayo. Wuxuu diiday oo dafiroo yidhi wadahadalladii nimankii ka shaqaynaya Waddani bay tageen oo iyagaa xumeeyey. Annagu markaanu Kulmiye ahayn wadahadallada ka shaqaynaynay, siyaasaddii Kulmiyaanu ku shaqaynaynay, isaguna waa kii shaanida ku tuuraya madaxweynaha.
Kii madaxweynahaanu ku shaqaynaynay isagu waa kii shaanida ku tuurayey. Hadda u fiirso, madaxweynaha waa kii shaanida ku tuurayey, annaguna siyaasaddaasaanu ku shaqaynaynay. Madaxweynaha lahaa ta u dafirayaa waa ta noocaasa, waa tii saddexda goloba isku raaceen oo u codeeyeen. Saddexda golo qaranku leeyahay waa tay u codeeyeen. Wuxuu agada Ciraa la weydiiyey, madaxweynaha musharaxeennaa la weydiiyey, wuxuu ka hadlay si cilmiya, isagoo uu leeyahay waxaan dabagelayaa xaqiiqa raadiskii guddigii 2005 halkan qaadee Somaliland ka qaaday xaqiiqa raadinta, barnaamijkii ay sameeyeen ee saxeexeen ayaan dabagelayaa. Sidoo kale wadahadalladii Somaliland ee lagu soo wada hadlay ayaan dabagelayaa. Sidoo kale waxaan la imanayaa barnaamij firfircoon. Isagu intaa midna muu sheegin, waxaa horena malaa maba ogaba, barnaamijkaa horena malaa maba ogaba, halka Somaliland marayso ictiraafkana ma oga. Wuxuu yidhi dad aqoon leh baanu keeni doonaa buu yidhi, dad aqoon leh ayaanu keeni doonaa. Intaasuu kaga baxay. Aqoonta uu keeni doonaa maanta inta hareera tuban ee aqoonta lihi way xurduduubantahay, waxba lama weydiiyo. Miyaa aragtee? Way xurduduuban tahayoo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada aqoontoodu meel ay ku horumariyaan oo kaga hadlaan oo ku soo bandhigaan dee Kulmiya ma laha. Way idinka arkay inta aqoon-yaane iskaga timi ee ka hadashay ama jaanis u weyday ay barnaamij dalka ugu anfacaya ku soo bandhigto. Waxaan leenahay waa Waddani meesha aqoon-yahanka u haysa jaaniska, meesha dhallinyarada u haysa jaaniska, meesha muwaadiniinta u horseedaysa horumarka, meesha dalka isbeddelka laga samaynaya waa Waddani. Kulmiye hadduu wax beddelaya dee maantaba uu.